Looyad badamal hadhilaad noqo.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel aad joogtaanba, kuna soo dhowaada barnaamijkii Madasha Qurba Jooga. Waa barnaamij aan ugu talagalnay inaan ku soo qaadanno waraysiyada, doodaha iyo hadba waxyaabaha khuseeya dadka qurba jooga iyo Somalilandba. Toddobaadkanna waxaanu ku soo qaadan doonaa shirkad ka mid a shirkadaha ka tala bixiya la dagaalanka burcadbadeedda, iyadoo sida la ogsoon yahayna ay jiraan shirkado kala duwan oo iyagu ka howlgala sidii loola dagaalami lahaa, isla markaasina meesha looga saari lahaa burcadbadeedda ka qowlaysata badaha Soomaalida. Sida la ogsoon yahayna, shirkadahaasi waxay qaar badan oo ka midii ay ku sugan yihiin magaalada London, iyadoo ay markaasi talo iyo tababaro kala duwanba ay siiyaan dhinacyada ay khusayso. Haddaba waxaanu ku soo qaadanaynaa waraysi aanu la yeelanay Simon Jones, oo isagu ah madaxa shirkadda la yidhaahdo Triton International, oo iyadu dhinaca ku takhasustay badaha iyo la dagaalanka burcadbadeedda, isla markaasina wakhti haatan laga joogo in ka yar 2 sano ka hor Somaliland ka howlgashay oo Somalilandna ka caawisay ama kala shaqaysay dhinaca burcadbadeedda iyo arrimaha la xidhiidha. Toddobaadkan iyo barnaamijka Madasha Qurbajooga waxaa marti noogu ah Simon Jones, oo isagu ah madaxa shirkad weyn oo xarunteedu tahay magaalada London oo la idhaahdo Triton International. Marka ugu horeysa, kusoo dhowo barnaamijkan Madasha Qurbajooga ee Telefishinka Qaranka Somaliland, waananu ku mahadnaqaynaa in aad stuudioga noogu timaado. Waxa aad ka warantaa shirkaddan Triton International iyo waxyaabaha ay ama kaalinta ay ku leedahay la dagaalanka burcadbadeeda.
Howlaha aanu qabanno waxaa ka mid ah daraasaad iyo maaraynta halista gaadiidka badda mara, iyadoo markaasi talooyin siino dhinaca badda iyo dhulkaba dowlado, ganacsato, ururo iyo hay-ada aan dowliga ahayn. Tan ugu muhiimsan waxay tahay howlgalka Geeska Afrika, siiba Somaliland oo aan ka wada shaqaynay dhinaca ciidamada ilaaliya xeebaha sanadkii 2007-dii ilaa 2010-kii.
Kaalin intee leeg ayaad ku lahaydeen Somaliland? Ma dhanka ciidanka ilaalada xeebeedka unbaad wax kala qabateen mise intaa dhaafsiisan ayaa jirtay?
Haa, dhanka ilaalada xeebaha ayuunbaan Somaliland si guud ahaaneed kala shaqaynaa. Hase ahaatee, taa waxaa barbar socday ku wacyigelinta dunida sida ay Somaliland dagaalka ugula jirto budhcadbadeedda iyo sidii loo gaadhsiin lahaa fariinta Somaliland dunida, sida waddamada Britain iyo Maraykanka, iyadoo muuqata inay Somaliland mas-uuliyaddeedii ka soo baxday.
Warka burcadbadeeda iyo waxyaabaha la xidhiidha maaha mid wakhti yar lagu soo koobi karo, balse ma odhan karnaa sababo ayaa jira kalifaya in burcadbadeednimadu, oo aan ognahay in ay lacag madax furasho maraakiibta ka qaadato, ay kalifayso oo dadkani ay burcadbadeednimada u badheerayaan?
Haddii aynu dib u eegno taariikhda budhcadbadeedda Soomaalidu, waxay ka timid Markii si sharci darro ah caalamka uga kalluumaystay badaha Soomaalida iyo weliba iyagoo weliba sunta waddamada qaar laga keeno oo lagu qubi jiray badaha, taasoo iminka yaraatay maadaama bulshada caalamku ay ciidamo badeed keentay.
Waxaa la ogyahay in ujeeddada burcadbadeedu tahay sidii ay lacag uga heli lahayd maraakiibta ay afduubaan. Hase ahaatee, taa waxa u dheer in sida ay Qaramada Midoobay darasaad ay soo saartay ay ku ogaatay in 70% ay dadka dega deegaamada xeebooyin xeebeedka ee magaalooyinka iyo tuulooyinka maamul goboleedka Puntland iyo waddanka Soomaaliya inay taageersan yihiin burcadbadeedda, iyagoo u arka inay yihiin sidii ciidan ilaalo xeebeed ah. Marka maxay ka qaban karaan waddamadan ciidamadoodii soo dhoobay ama keenay, mar haddii burcadbadeedu ay u arkaanba dadka deegaamada burcadbadeedu ay maraakiibta geysato inay ilaaladooda yihiin?
Runtii waa arrin adag in la qiyaaso sida ay u arkaan bulshooyinka degan xeebaha Soomaaliya. Waxaan ogahay bulshada Eyl ee Puntland in ay iska qabteen burcadbadeed, sababtoo ah saameyn xun ayay ku yeesheen dhaqanka iyo qoyska, iyagoo hogaamiyaasha dhaqanka bulshada deegaanadaasi wacyigelin badan u sameeyeen. Teeda kale, lacagta burcadbadeeda hesho wax isbeddel ah kuma keenaan bulshooyinka degan xeebahaas, waxayse lacagtu lagu isticmaalaa magaalooyinka ay ka midka yihiin Garowe iyo Boosaaso.
Dhowaan waddamada la dagaalama burcadbadeeda ee ciidamadooda baddu ay joogaan xeebaha Soomaalida waxa ay sheegeen in ay burcadbadeeda kula dagaalami doonaan dhinaca dhulka. Arrintaasi ma tijaabo ayay u eg tahay lagu tijaabinaya la dagaalanka burcadbadeedda?
Waxay la tahay ballanqaadka bulshada caalamku waa sidii burcadbadeedda loola dagaalami lahaa siyaasad ahaan iyo ficil ahaanba. Haddii ay kaliftana, waxaa burcadbadeedda loogu tegi doonaa xagga dhulka. Hase ahaatee, fulinta ficilka noocaas ahi wuu ka duwan yahay ka hadda. Sida la ogyahayna, dhowaan waddamada reer Yurub waxay caddeeyeen inay ka go'an tahay ka midho dhalinta la dagaalanka burcadbadeedda oo dhan walba leh. Hase ahaatee, ciidamada la dagaalamaya burcadbadeeddu weli waa kuwa difaacun ku jira oo aan weerar ahayn.
Waxaad mar dhowid ka dhawaajisay inaad Somaliland kala shaqayseen arrimaha burcadbadeeda, wakiilna aad uga noqoteen ururka caalamiga ee loo yaqaano IMO. Sida la ogyahay, Somaliland muddo dheer ayay burcadbadeeda la dagaalamaysay, waxayna xabsiga u taxaabtay burcadbadeedii ugu tirada badnayd ee waddan mandaqada ku yaala uu gacanta ku dhigo. Waxaanay Somaliland dhowaan ansixisay sharci sahlaya in maxaabiista burcadbadeeda meelo kala duwan loo gudbin karo oo gudaha Somaliland la keeni karo. Marka ururkan IMO iyo wadamada xubinta ka ma u muuqataa dagaalkan Somaliland ay ku keliyeysatay ee dhinaca Soomaalida? Halkeese ayay ka taagan yihiin Somaliland la dagaalanka ay kula jirto burcadbadeeda?
Runtii bulshada caalamka ee xubnaha ka hay'adda caalamiga ee badaha ee IMO, oo leh qayb xidhiirisa arrimaha burcadbadeeda xeebaha Soomaalidu, waxay aada u qadariyaan, mudnaan badanna u hayaan xilkasnimada ay muujisay Somaliland ee dhankeeda kula dagaalanto burcadbadeedaad. Somaliland waxay keligeed muddo dagaal kula jirtay burcadbadeeda, iyadoo ciidan xeebeedkeed iskeed u samaysatay, waxayna qaqabatay oo ay xidhxidhay burcadbadeedka ugu badnaa ee wadamada mandaqada ku yaala qabato. Taasina waxay soo jiidanaysaa ururka IMO iyo bulshada caalamka, waana ta keentay in waddanka Seychelles iyo Somaliland ay heshiis ku wada galaan, kaas oo ah in burcadbadeeda Soomaalida loo soo gudbiyo Somaliland. Teeda kale, Qaramada Midoobay laanteeda la dagaalanka dembiyada iyo mukhaadaraadku waxay ka caawisay Somaliland jeelka weyn ee Hargeysa oo dib habeen ballaadhan lagu sameeyey. Somaliland waxay ku jira kaalin weyn oo kobcaysa oo ku salaysan dowladnimo, nabad, degenaansho tusaale ah oo leh siyaasad cad oo lagula dagaalamayo burcadbadeeda, iyagoo diyaarisay ciidankii badda.
Somaliland waxay muujisay sida ay uga go'an tahay la dagaalanka burcadbadeeda. Dhowaana waxaa la keenay Somaliland burcadbadeed jasiiradda Seychelles. Sideed u aragtaa wada shaqaynta Somaliland ay la shaqaynayso bulshada caalamka, iyadoo haddana aanay u aqoonsanayn jiritaankeeda waddan gooniya inay tahay?
Waa arrin dhab ah oo jirta.
Hase ahaatee, dadaalka iyo isku hallaynta ee ay Somaliland muujisay ee la shaqaynta bulshada caalamku waxay Somaliland u soo hoysay in dunida garowsato inay Somaliland tahay dal jira oo aan la mid ahayn Soomaaliya. Dastuurka iyo nidaamka Somaliland waxay noqdeen kuwa si aada loo garowsanayo, maadaama ay si weyn u muujiyeen jiritaanka iyo la shaqaynta beesha caalamka. Hase ahaatee, waa runtaa, caalamka si cad uma aqoonsana Somaliland inay dal madax bannaan tahay, balse xawaaraha kobca wacyigelinta caalamka ee arrimaha Somaliland waa kuwa dhaliyey in Somaliland lala yeesho heshiisyo caalami ah.
Ma u malaynaysaa in la gaadhay xilligii ay dowladaha caalamku garowsan lahaayeen inay Somaliland aanay u daba fadhiyin arrimaheeda dowlado kale sida dowladdan haatan sii dhacaysa ee TFG da?
Waxay ila tahay in aqoonsiga siyaasadeed iyo kan dhaqaale ee Somaliland lagula macaamilay uu yahay mid ku hagaya Somaliland aqoonsi buuxda. Taasi waa faa'iido weyn oo Somaliland heshay.
Haddii aynu dib ugu yaro noqonno arrinta burcadbadeedda, waxaa la ogyahay in burcadbadeedu noqotay midda ay lacag badan ka helaan burcadbadeednimada iyo shirkadaha caymiska ee maraakiibta ee lafahantoodu. Ma u malaynaysaa in uu jiro xidhiidh ka dhexeeya burcadbadeeda Soomaaliya iyo kuwa geysta faldambiyeedyada caalamiga ah ee afka qalaad loo yaqaan international criminals?
Burcabadeeda Soomaalidu waxaa la hubaa inay taageero ka helaan faldambiilayaal caalami ah oo ka caawiya falalka u sahlaya burcadbadeednimadooda. Hase ahaatee, waxaa jira falal sidaa loola socdo maraakiibta iyo halka ay marayaan oo loo adeegsado internetka iyo talooyin laga siiyo sidii lacagta madaxa furashada loo adeegsan lahaa ama meel loo gashan lahaa. Laakiin kooxaha faldambiilayaasha ee Britain, Scandinavia ama America ee dalalka ku koobani lama odhan karo si weyn ayay u caawiyaan, balse sida ay burcadbadeedu ku dhaqanto waa faldambiilayaal caalami ah.
Anigoo og in qodobka burcadbadeedu aada u xiiso badan yahay oo mar kale marka la eego sida ay Soomaalidu ula socoto, waxaynu ognahay in burcadbadeedu leedahay xarumo go-an oo ah meelo ay ka soo duulaan. Xarumahaasina waxa ay badi ku yaalaan maamul goboleedka Puntland. Marka maxaa dunidu ay culays dheeraada u saari weyday maamul goboleedka Puntland mar haddii burcadbadeedu iyada ay hooy u yihiin oo lacagta madax furashada ay qaataan tahay meelaha ay gasho ee dhiiri gelinaya? Anigoo og in aanad ka faalloon karin siyaasadaha dowladuhu ka leeyihiin arrimaha.
Burcabadeedu waxay taxan tahay xeebaha Puntland, Galmudug iyo inta koonfurta xigta. Puntland siyaasadeedu waa mid iskhilaafsan oo dhan la dagaalanta burcadbadeedda, dhanka kalena taageerta. Wayse jirtaa in ay dhanka dhulka ay xidhxidho qaar ka mid ah burcadbadeedda. Sidoo kale bulshada degta Eyl iyagaa iskood iskaga eriyay burcadbadeedda, taas oo burcadbadeedii tagtay deegaamo kale oo isla Puntland ah. Hobyo iyo Xaradheer waa meelo weli xarun u ah burcadbadeedda, waxaase dhibaato wada saameynaysa Soomaaliya iyo Somaliland. Hase ahaatee, haddii bulshada xeebeedka la caawiyo, dhaqaalana loo abuuro, iyagaa hakinaya dadka burcadbadeedda ku kacaya.
Ma kula tahay in burcadbadeeda laga dabar jari doono xeebaha Geeska Afrika sannadaha soo socda, mise waa kuwo sii socon doona saadaashaada?
Waxay la muuqataa oo aaminsanahay in la dabargoyn doono burcadbadeedda. Waa inayse jirtaa siyaasad iyo qorshe caalami ah oo cid walba ka qayb tahay si loo badbaadiyo maraakiibta xamuulka ee u kala gudbaya caalamka. Si taa loo gaadho, waa in dadka Soomaaliya wax loogu qabtaa lagana qaybgeliyaa habsocodka arrimahan. Markaas ayaa laga qaadi karaa burcadbadeedda tallaabada ugu habboon. Anigu uma jeedo mid military, balse waxaan ula jeedaa in la abuuro ilo dhaqaale oo shaqooyin lagu sameynayo bulshada xeebeedka.
Barnaamijkii Madasha Qurbajoogga iyo toddobaadkan uu marti noogu ahaa Simon Jones, isagoo ah shirkadda la dagaalanka dhinaca burcadbadeedda iyo ka tala bixinta tobabarka ciidamada badda oo la yidhaahdo Triton International, oo xarunteedu yahay magaalada London, ayaa toddobaadkan aanu ku soo qaadanay. Intaan dib u kulmi doono, dhammaantiinba waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.